Qaarkood dalkalaas waxay dhaheen, qaarkood waxay dhaheen, qaar waxay dhaheen Puntland baa soo siisay. Qaarkoodna wayba inkireen oo waxay yidhaahdeen wixii duleedka Ceerigaaba yaallay iyo wixii Fiqifuliye yaallay iyo wixii Dibqarax yaallay iyo wixii Kulaal yaallay iyo wixii Sanaag oo dhan yaallay iyo wixii Hawd iyo Buuhoodle yaallay iyo wixii gobolka Sool Firdhiyo wuxuu keenay bay dheheen Oog buu keenay. Waa aad baanu la yaabay, aad baanu dadku moogtay markaxdu. Wallaahi qaar baan arkay, been idiin sheegi maayo. Qaarkoodna waxay yidhahdeen Puntland baa soo siisa, qaarkoodna Puntland baa soo siisa. Waa marka anigu haddaan dadkaa qiimeeyo, laba qodob baan idinka sheegaya. Horta hadal ile waa runkumarayste, laba qodob baan idinka sheegaya, anaana runta idinka dhow, anaana xaqiiqada idinkaga warhayo. Cabduqaadir hadalkiisii ayaantu dhowduu hadlayo oo yidhi ragga nala ka hahayo ee aaminsan ee la ka sheekaynaya deegaanka iyaga maalin walba sheeganaya ee halkan ka hadlaya, nabad haddaa dhulkiina ku joogi weydaan cagaha dhulka laydin dhigaya. Mar labaad si fiican baad u fadhiisanaysaa hadda si waafiya, iyadoon cidina idin qabanayn, idin haynayn, nacnac iyo hadaltiro aad nacaysaan ayaad salka dabada dhigaysaan, si fiican baad u dhigaysaan. Ha cidina hadda idin baryi mayso, dhihi mayso noqda, taga, waa kan, cidin dhihi mayso. Idinkaa ku khasbanaanaya, idinkaa jeclaanaya inaad fadhiisataan oo meelna ayd u dhaqaaqi karin. Waxaanse idiin sheegaya, waxaan idiin sheegaya, intaanan u tegin xalayto runtii xafladdii ballaarneyd ee lagu qabtay bartamaha magaalada Laascaanood, waxaan rabaa inaan halkaa laba qodob idinka sheego oo warkaa aan disdul taago. Waxaanse aad ula yaabay oo anigu wax badan aan iska weydiiyey, maanta waxaan arkay dadkii magaalada Hargeysa ee shicibka ahaa ee halkaa joogay, macal kuwii xanuunsanayay oo maanta odaygii Cabdisahanuun miyaa la dhihi jiray, Ciro yaah ee xirnaa halkaa, dadkii masaakiinta ahaa ee keliyaha laga dhiqi jiray oo qaybta Ciro. Horta dadku waxay u haystaan, waxaan arkay kuwa ka sheekeeya oo yidhaahdaa madaxweyne meelaha taagan. War ninkan ma madaxweyne aad u haysataan? Odaygan meesha jooga ee meesha horta ma ka taliyaa mise waa joogaa? Maad isweydiisaan inay dad waalan yihiin dadkan hadlaya tiifiyada taagan? War odaygani meesha ma joogaa mise waa ka maqan yahay? Horta yaa meesha maamula? Waxaan arkaya iyadoo la haysto odaygii muxuu ahaa Hebel Shaacir iyo tiimkiisii oo laleeyahay dad bay soo abaabuleen, oo kii caafimaadka haystay oo isaguna bukaan kale ah, bukaan socod kale ah, waayo dad xanuunsanaya oo masaakiina oo halkaa jooga oo caafimaadkoodii naftoodii la tacaalaya ayaa lagu diganaya. Ilaah baan idinku dhaashay, balka warramo. Dadka meesha rajada ka qaba horta waa dadka noocaas. Dadka annaga noo soo hanjabaya waa dadka noocaas. Dadka annaga noo faanaya waa dadka noocaas. Bal dadkaasay hoos u arki waayeen, iska daaya inay cid kale wax ka sheegaane, dadka masaakiinta ee maanta keliyaha laga dhaqo ayaa xabadii kiniinka waxaa laga sii danayaa $20 iyo $25 baa laga siinay. Meesha in laga gaadhay waxa la yidhahdaa GT, maxaa la dhihi jiray, G1 iyo G+ iyo waxaynan garanayn baa meesha ka socda. Laakiin kuwa indhala'aanta ah ee meesha jooga ee Cabdiraxmaan Garba Chicken ka sheekaynaya waa qolo aan war hayn, waa qolo aan aakhiriya adduunka warku u soo bari. Waayo ninka raggaa wuu tashadaa markuu arko meeshu inay habeen tahay oo habaa'an mansuuran tahay, dee caqli kale ula yimaadaa. Laakiin inay maalin walba halkaa la madaxweyne, war ninkan isagii baa bukaan ah Ciro, markaasaad wax ka weyd, isagii baad naf ka dayeysaan, isagii baad naf ka dayeysaan. Ka warrama, soo wax lala yaabo maaha. Dadka masaakiinta halkaa joogana meesha waxay ku tusaysaa waxa la shaqeeya ninkani inay yihiin dad ba'ayoo hoogay, dad meesha lagu hadlayn karo maaha. Waa meel duntay weeye, laakiin dadku way iska sii agaga fadhiyaan, way iska sii daawanayaan qoladii meesha joogta, meelahan ay ka hadlayaan, laga yaaba inay TikTok iyo dhulkan. Laakiin muhiim waxa u ah meeshu meel duntay weeye horta. Waa dadka noocaasi ay joogaan, dadka noocaas ee dadka masaakiinta ee xanuunsanaya markay soo qayliyaan oo wardaawada naga qabta yidhahdaan iyo lacagta nala weydiinaya naga qabta, waxay la soo istaagayaan waa laydin soo abaabulay iyo balaaya idinsoo shisheeyay la socdaan bay lahaayeen. Maanta waan yaabay oo nimankan masaakiinta oo keliyahoodii finishka yihiin, maxay caafimaadkooda uun la tacaalaya, maxay cid soo raacaan? Hadday qayliyeen oo yidhahdaan war bilaash xitaa ha naloo siiyo, garab bay u leeyihiin. Meesha horta aad dadku ay rajada ka qabaan oo ka sheekeeyaan anugu waa meesha Cero. Dadkii deegaankaasi waa nin ku fashilmay wax walbo ay markii hore ugu talagaleen, haddana maanta waxba kama qaban karo, qof ma bedeli karo. Bal nimankan uu iska soo urursaday oo meesha joogo habeenka ah, beri hore ay meesha ka wada eriyo hadduu xaq uu qabanayo. Laakiin nin iska fadhiya oo maalin walbana halkaa waxay la soo taagan yihiin wax la yidhahda sugaay iyo waa kan iyo waxbay akhriyaan tiro badan aad la yaabis oo nacasnimo ah.
Horta dadkaasi marka dadkaas wey maanta, laakiin waxaan la yaabay kuwa ka sheekaynaya. Hadda maanta waxaa igu maqaalaa in xitaa jamballadii ay bateen. Hadda yaabay kuwa ka sheekaynaya. Hadda maanta waxaa igu maqaalaa in xitaa jamballadii ay bateen. Hadda maalintu dhoweyto qolo halkaasoo daroor niman ciidagala Yonis baan u malayn inaa qolo la yidhaahdo tahay aye iyo kuwa Isxaaq ama madaxa laysu geliyey. Cidda ka shaqaynaysa waxaan yay ahayd qoladii darooreed ee dowlad deegaanka ahayd yaa isu geliyey? Ciraa madaxa isu geliyey. Isagaa odayga Afcaanyo ayaa madaxa isu geliyey Gacan Libaax. Maxay dad kala weydiinay? Ehelkiisiibuu saa ugu dhex milan yahay. Afarta Muuse Cabdalle ee meesha jooga maxay qabanayaan? Maxay qabanayaan? Warku halkaa wuxuu ku edel yahay waa halkaasi. Dadkaasi waa bas beeleen, waa bas beeleen. Markuu dabku kaco kaco soo marka dambe ma dambas ma noqdo. Waxaad moodaysaa hadda inay bas beeleen dadka halkaa joogay, waayo cid u arxamaysa anu ma arag. Qolada halkan ka qaylinaysa masaakiinta ay adimaysana u malayn maayo de inay wax ka bedelayaan, laakiin tusaale nool bay idiin tahay idinka weliba reer Waqooyi Barow. Cirahan meesha ka qaylinaya dadkaasuu la hadli lahaayo caqli u keeni lah intuu idinka sheekaynayo dhahayo Sool bari iyo waa naloo imaanaya iyo qof yaroo cadayla oo meelaha ordaya intuu raaraadinayo ayay horta waqtiga kaga dhuman. Waka halkaas ayaan qodobkaa dhig. Hargeysa marka dhibaatadaasa ka taagan, hawshuna halkaasay maraysaa. Waa kii habeenka dhowey dadka shacabka ee dariska lahaa intuu ku kacay oo dhan cagafgeliyey ninkani dhaqanna dadkaasi deegaankan markuu koofiya duub u galay ayay horta meesha cadaabantayba oo kulayl qaada. Waa taa maxay faa'iideen maanta? Koofiya duubtii loo galay ee la dhundhunkanayay adduunkana waa ka soo xidheen, meelna looma socdo maanta, meel la aadi karo male. Cidda baxarka gelisana waa la arkaa. Khadar Dhukur xagee ku dambeeyey? Maya hadal iyo wakti in lagu kharash gareeyo anu maba aaminsanin. Qodobkaa waa ka teg. Reer Waqooyi Bari baan usoo noqonaya. Horta shalayto runtii fantasiyo qurux badan baa dhacay, laakiin waxaad ogaataan oo indhaha ku haysaan berrito waa 30-kii. Halkan aan fariin idinka diraya, berrito waa maalin weyn oo qiimo leh. Qof walba uu ku labiso astaanta calanka dowladda Waqooyi Bari. Waxaa laga rabaa inaad runtii berrito muujisid. Waxa weeye isu soo baxyo, howluhu waa ballaadhay, la baryo waa badan yihin. Shalay waad ogeydeeno ciidanka Waqooyi Bari runtii inay salinta ku qadakarsanayeen oo halka alla bari ay ku allabariyeen. Waxa igu maqaalaa kooxdii Ciro iyo Gacan Libaax halkaa isugu jirta inay qaarkood waxyaabo badan ka sheekeynayeen oo lahaayeen. Qaarkood waxay lahaayeen wixii Sanaag iyo Sool iyo gobolka Mudug iyo waxay leeyahay gudubka Cayn yaalay ayuu soo ururiyey, Firdhiya halkaa keenay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wallaahi xitaa maaha ciidanka 25aad ee salinta oog degan xitaa may ahayn. Ciidanka aad aragteen waxay naga yihiin xitaa 0.5 xitaa nagama ah. Inaanu sida ciidda u haysano miyaydan ogeyn? Horta dowladda Waqooyi Bari ma waxaad u malaynaysaan war nin kale dibqarax baa ciidan laga keenay fiqifilya 500 oo kilomitir bay Sool u jirtaa. Halkaa intaanu ciidanka iyaga ka soo saarno miyaan dhulka iyaga oo dhan soo banaynaynaa? Bal jaahilnimada ay ku sheekaynayaan iyo dadkan casimada ay nala soo aadayaan ka hor. Xitaa kuwa salinta oog jooga ma ahayn, kuwa Boqodharkayn xitaa jooga may ahayn, kuwani ma ahayn. Fadhi yar duleedkeeda kuwa degan xitaa ma ahayn. Iska daa wax kale iyo gara adag iyo maba aha waxaas. Ciidanka Waqooyi Bari ilmaadareyaal weli waxba kama idin walla idin habeen wax uga arag. Habeen intaa afar gaari baad unbaad naga aragtay, afar tiknika unbaad naga aragtay, wax kale idin naga arag. Laysma gaadhin ilmaadareyaal, laysma gaadhin weli, laysma gaadhin. Riwaayad baad ku jirtaa, riwaayad baad weli ku jirtaan iyo wacda roos riwaayad iyo qaranka waa lagu soo noqonayaa iyo waa Fahiima inoo soo celinaysa iyo waa kan waxbay shubayaan, waxaas unbay shubayaan. Laakiinse weli wallaahi bilaahi tollaahi haddaanu soo dhigi lahayn baan ku yidhi dhulgariir xitaa beesha caalamkana lagaga dacweyn lahaa. Iska daa wax kale, dhulgariir baa dhici lahaa baan idin. Idinkuna waxaad ka sheekaynaysaan shalay oo Firdhiyo ciidanka maxay ahayday ku jira, maxay ahayday meesha la yidhahda Tulosamakaab iyo Yagoori iyo dhexdooda degan ayaa shalay qayb yar ka soo qaaday bis, wax kale laydinkama keeni. Intaa unbaa kaamirada lagu qabtay. Markaasaad saa u calaacasheen oo qayliseen oo waxaad tidhaahdeen waa kan Puntland baa soo siisay uuha. Wallaahi bilaahi tolaahi hal qof xitaa inaanu gobolka Cayn ka iman, hal qof, hal gaadhi xitaa kama iman Cayn.
Kumana jiraan Sool, xitaa kama tegin, xitaa kuwa Gooja Cadda jira kuma jirin, kuma joogaan dalka. Adeer gacal iyo waxaanu ku joogno ma ogidinin yaa waanu hurhurudnaaye, hana kicinina, waa iska daaya nimankaas. Anugu mar hore waxaan idinku yidhi iska daa, faraha ka qaada. Ciddii miyirkeeda qabto, caafimaadkeeda ka talinaysa, ka daayaan ku yidhi. Nimankani waa idinka dheereeyaan, way idinka baalkaysan yihiin, walla idin haddaad meeshay maraan habeen ma mari kartaa yaa. Halkaa runtii waxa weeye waxaanu idin tusaynay niman kale haddeer nimanka maxkamadaynta ku socoto oo ina Bootaan ka mid yahay, riwaayadda ka mid yihiin, kuwa qaylinayo dhan lama dili karo, lama xidi karo, waa kan nimankaa waxbaa ka soo sokeeya ilmaadereeya, waxna kama soo sokeeya, naar baa ka soo sokeysa. Naartaa intaad soo jiidhaan imaada bal waa yahay. Riwaayad baa idinku ile nacnac baad haysaane, nacnac idina dhegeysan mayse. Aamina ilmaadereyaal, aamina, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaa idinla ololaya, dhulkaa idinkula ololaya. Iska daa wax kale, bakbakda iyo riwaayadda iyo qof yaroo cadayla oo meelaha ka dawarsanaya ordaya oo aad daba ordaysaan, adeer gacal iyo halkan waxba kama qaada. Waqooyi Bari dowlad gaamurtay, cudud ciidan leh, waxa noo dhimanna waa gacan baanu saaraynaa, waa waajibna saaran wey. Inta naga maqan dhulkayaga gacan baanu saaraynaa, wadahadal kama gelayno. Annagoo hubka haysana miyaanu wadahadal cid la gelayna? Lamaba gelayno cid. Habeenka xalay ahay tegey wey, wallay ka ta. Anaa idin sheegay inaanan habeen qof la hadlay juuq u dhahayn. Hadalkaa naca waad arki doontaan. Halkaasaan horta kaga tegaya. Laakiin Waqooyi Bari ilmaadeerayaal weli si fiican dadku ismaay baran riwaayadda ay ka sheekaynayaan iyo Fahiimaa noo soo celinaysa yirahda, Fahiimaa inoo keenaysa, waa kan walle walle waa waxaan maqli jiray laba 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 kala bariday kala war la baan maqli jiray. Walle war bay idin isku hayn nimankan halkan jooga ee waxa weeye qalasyada ay timaha la baxay ee aan garanaynba wax kale ma yaqaanaan. Waqooyi Bari bes bay yaqaanaan oo dhegahooda maqnaa yaa bes bay maqlaan, wax kale ma maqlaan. Markaasaad riwaayad la soo aadeenoo islaamo yar yaro halkan durbaana garaacaya idinka sheekeeyeen. Riwaayadda joojiya. Ciro caqligiisa waa qabaa iyo miyirkiisa wuu qaba maanta. Berrito waa maalin weyn. Waqooyi Bari xafladaha ka dhacaya, dabaaldegyaha ka dhacaya, hawshaa quruxda badan baa ka socota. Guuliyo gobonimaan leeyahay ilmaadeerayaal. Annagu warkayagu waa cadyahay, siyaasadda iyadu waa caddahay, nagama qarsoona mana naga khaldana jihada aanu u soconno siyaasadda. Intaasaan idinka sheegayaa. Reer Waqooyi Bari ilmaadeeraya, guulaysta, sidaasaana laydinka rabaa. Shaqada ballaaran ee Waqooyi Bari ay ka qabteen, haa, shaqada ay ka qabteen way ku mahadsan yihiin baan leeyahay. Shaqadana waxaa la rabaa in lasii laba jibaaro. Dadka qaar aan waxba ku fahmin, dadku qaarba waxbay ku fahmaan, qaar baa xishooda, qaar baa baqa, qaar baa waxay wax ku fahmaan labada indhood salkeeda inaad ku dhufatid, kuwaas saasay ku fahmayaan. Inta kaloo dhan garmaqaatayaalo weeye, nacnac bay hayaan, faan bay hayaan, baqbaqay ay sheekayn. Haa, alla barigaas, haa, alla barigaas, haa, alla barigaas, haa, alla barigaasna si wanaagsan, haa, alla barigaasna si wanaagsan ku daraya reer Waqooyi Bari qaabilsan. Shalay maahee doraad baan u maleeyay tii ka horreysay, mid yaroo waxaa jiray gaadhi nooha ah meesha la yidhaahdo Qori Lugud waddadii ka ambaday. Qaarkood waxay yidhaahdeen waxbaa kasi ahaa. Waxaa igu maqaalaa inuu xalayto soo noqday ninkii soo baxsaday. Ciidanku waa qabteen, xadhig baa la geliyey, jeelkuuna ku jira, waraysi baa hadda ku socda. Waxyaabaha anaad u kala yaabay waxa weeye kuwii halkan shalay iga lahaa waxa weeye haa way soo goosteen, waa kan waaya halkaasay dadkooda waxaasay dadkooda ku qancinayeen oo ku dejinayeen. Hadda waa ninkii shalay maayo doraad u tegey, wuu soo noqday, waa jooga. Gaadhigan yaree noohada ana Habar Jeclaa beri hore laga qaada, iyadaa laga dhacay markii hore, Habar Jeclaa, Habar Jeclaa. Haddana dib baan usoo dhacaynaa, dhib male, nagama maqnaanayo. Laakiin Habar Jeclaa markii horeba laga dhacay gaadhiga.
Iyaguna way ogyihiin, annaguna waan ka rahayn. Iyagu laakiin waxay moodayeen inaan xagga iyaga u ka tegin. Kama u tegin, annagu wax iyaga iskama dhiibno. Dadka waxooda kale aanu ka dhacnaa, hadday doonaan ha sii dhaceen iyagu kooda. Laakiin absolutely gaadhiga annagu marka hore wallahi lahayn, iyagaa laga dhacay. Diloodkood baa qola Habar Jeclaa lagaga dhacay marka hore. Halkaasaan qodobkaana dhigay, laakiin waa xidhan yahay, xabsiga ku jira. Kuwii ka sheekaynaya Cabdiraxmaan Ciro ee Hargeysa joogayna ee lahaa dad baa noo yimi iyo waa lasoo noqonayaana, horta dee waa halkaasaad ka arkay caqliga nimanka ku jira waa ka. Kuwa hadda ma joogaan, dib bay noogu soo noqonayaan, iyagoo intay ka soo qaateen wix allaale waxay haysteen bay soo noqonayaan. Meeshan waa lakala shaqaysanaya, ilmaadare. Waa meeshan waxa weeye waa suuq caalamiya, waa lakala shaqaysanaya. Halkaasaan horta qodobkaana dhig. Marka horta reer Waqooyi Barayow, geel caruuri qaade ma foga, geel caruuri qaade maaragta ma foga baan idin may maqlaysaan. Halkaa horta sidaa u ogaada. Waa shalay maayo doraad. Tusaale nool bay idin tahay idinka, tusaale nool bay idin tahay qof yaroo iska ordayo oo meelaha gelaya inuu iska jiri karo ya, laakiin haddana ma hayn karaan, ma hayn karaan. Qodobkaana halkaasaan keeda kii af munooha waaya kabadhe mid la yidhaahdo baa lahaa baa laygu yidhi Habar Jeclaa. Wuxuu lahaa hantidaydii waa layga dhacay, waa gaadhigu waxay leeyihin muu soo dhaco kulaha. War gaadhiga waa lagu soo celiyey, maxaad hadda rabtaa? Laakiin dhib male, meelahaasaanu ka qabanaynaa isagoo maraya, iska daay, faraha ka qaad. Hadda halkaasaan qodobkaa dhigay, kaasina waa xidhan yahay. Maxaa soo hadhay? Wixii ayaantii laynagu dhex waday lahaa sugaay, heblaayaa soo goosatay, heblaaka sidan ah waa kan. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay maxay tahay? Waxa Waqooyi Bari ka dhacay maxay tahay? Waxa inay wax nagu soo kordhaan maana waxba, annagu inaanu sii fogaano maana waxba nagama kordhayaan, ma jirto wallahi. Inaan xagjir sii noqono maahaan, naga deg naga jarmi maayaan wax. Cirano waddo khaldan buu ku qaaday, odaygan afcaayino waddo khaldan buu qaaday. Waddada khaldanna waanu ka soo celinaynaa, caqligiisa wuu qaba, miyirkaan u toosinaynaa, si fiican ayaanu kinina u laqsiinaynaa, caadi buu noqonaya. Hadda halkaasaan kaga teg qodobkaas. Marka guriga gobonimo ilmaadirayaal, sidaasay wax u socdaan, idinkuna sidaasaad uga warhaysa. Laakiin ogaada, dalka iyo deegaanka rag baa u kacay, qadiyad baa u taagan, rag baa dhididka u jiray, halkaa ugu jira oo aan garanaynba cid kale aan ahayn deegaankooda. Qodobkaana halkaasaan kaga tegey. Waayahay ilmaadirayaal, maxaa iisoo hadhay? Qodobkaana halkaasaan kaga tegey. Waayahay ilmaadirayaal, maxaa iisoo hadhay? Soo hadhay. Intaas waa intaa insha Allah. Koley wixii warar oo dambe dib baan idinkala soo socodsiinaya insha Allah. Laakiin berrito waa maalin weyn, reer Waqooyi Bari ka qayb qaata, saasaa laydinka rabaa. Waxa weeye heesaha qaranka Waqooyi Barina waad qaadaysaan, waxa weeye halkaasaad ku sharaxanaysaan dabaaldegyada, qof walba meeshiisu ka gelaya oo kaga qayb qaadanaya. Intaas waa intaa, intaas waa intaa insha Allah. Wixii waroo dambena dib baan idinkala soo socodsiinaya insha Allah. Ilmaadeeraya, aad baa u mahadsantiin laan dheeraya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.